Allah mahad leh oo maanta suurtageliyey inaan ka soo wada qayb galno culammadii Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dadka runtii indhergarad ku ah, indhaha u ah ummadda Soomaaliyeed, hadday ka yimaadeen dibadda iyo gudahaba, iyo dowladdooda inay maanta goobjoog ka wada yihiin shirweynahan oo ah sanadkii ugu horreeyey oo magaalada Muqdisho lagu qabto. Waxaan rajeynaya insha Allah sanad walba inay noo noqoto caado, noo noqoto oo intaan uu ka sii ballaarto hadduu Eebbe yidhaahdo. Xaqiiqatan shirweynahan maanta dowladda iyo culummadu ay goobjoog ka yihiin, ay soo wada qabanqaabiyeen, ay ka wada shaqeeyeen, macnaheedu waxay tahay in la gaaray waktigii culummada Soomaaliyeed ay qaadan lahaayeen kaalintoodii sax ahayd iyagoo midaysan. Waa ku faraxsanahay inaan arko maanta culummadeennii oo midaysan iyo dowladdoodii oo wada shaqayn toos leh. Mawduuca laga hadlaayo saddexdii beri soo socotana ay tahay culummada Soomaaliyeed iyo dowladdu inay lahaadaan wada shaqayn, ay ka wada shaqeeyaan arrimaha amniga, arrimaha dib u heshiisiinta. Tan labaad, inaan ka hadalno, maxaan ku yidhaahdaa, xagjirnimada iyo sidii looga hortegi lahaa ama sidii loola dagaali lahaa. Xaqiiqatan xagjirnimadu annagu waxay noo geysatay dhibaatooyin aada waaweyn, ay ugu horeyso inay la dagaalamaan xagjirka oo annagu aan dhahno argagixisada, dowladnimadana inay la dagaalaan ay cadow ku yihiin, inay cadow ku yihiin shacabkeenna iyo dadkeenna ay cadow ku yihiin, inay cadow ku yihiin diinteenna suuban ay cadow ku yihiin, inay cadow ku yihiin quruxdii iyo sharafkii dalkeenna uu lahaan jiray ay cadow ku yihiin. Sidaas darteed waxaa weeye in culummadu Soomaaliyeed oo midaysan ay saddexdii bero soo socota ay uga hadlaan sidii loo cadowgaas ummadda Soomaaliyeed looga qaban lahaa iyo wada shaqayn buuxda culummada Soomaaliyeed iyo dowladdu ay u lahaan lahaayeen. Waxaan rabaa inaan idiin sharxo oo warbixin yar idinka siiyo waxa aan ka wada shaqaynayno iyo caqabadaha na haysta. Caqabadaha na haysta waxaa laga yaabaa qof walba inuu si u arko, laakiin iyadoo dhab ah waxay tahay, waad la socotaan qaraxyada iyo burburka ay geysanayaan qolooyinkan xagjirka ah, qolooyinkan argagixisada ah, ay ku xalaalaysteen dhiigga shacabkeenna ee muslimiinta ee Soomaaliyeed, ay ku xalaalaysteen ama ay burburiyaan dunyadeenna ay burburiyaan. Taas waa mid waxay ay cadow ku yihiin. Waxyaabaha caqabadaha dalkeenna haysata waxaa kaloo ka mid ah oo aan wada ognahay qabyaaladda oo dhowr jeer lagu soo celceliyo, iyo waxa aan ugu naqaano awood qaybsiga, oo runtii dee markii laga hadlaayo dowlad wanaag, marka laga hadlaayo meelay ka soo geli karto in qabiil wax lagu qaybsado ma garanayo meeshay ka soo geli karto, meel ay ka soo geli karto qarannimo iyo qabiil ama qabyaalad ma garanayo. Annagoo doonayna inaan caalamka la tartanno oo dalkeenna runtii uu noqdo waddamada ugu wanaagsan, haddii aan awood qaybsigeenna uu ku salaysan yahay sida ay tahay, waxay la tahay waa soo aragnay 18 sano siday wax ahaayeen. Haddana haddii aan laga gudbin, waxay la tahay waxaan gelaynaa muddadaasi muddo ka dheer oo tiya yaan gelaynaa. Waxaa la sheegay dhibaatooyinkaan qabno waxa weeye dhaqan xumo siyaasiyiinta ah ama siyaasadeed, oo runtii aan la garanaynin qofkan siyaasiga waxa uu u yaqaano mucaarad iyo waxa loo yaqaano dumin. Mucaaradku waa wanaagsan yahay, waa wax wanaagsan in lagu kala fikrad wanaado, qof walba ra'yigiisu soo jeediyo, uu ka hadlo program iyo agenda, uuna sheego solution, xalkiina uu ku daro, uu yidhaahdo mathalan dowladdu programyadaasi way ku khaldan tahay, waxa weeye solutionka xalkuna waa kow iyo laba iyo saddex. Taasi Ma aha mucaarad, ma aha. Waa qof doonaya oo constructive ah oo doonaya inuu dowladnimada, maxaan ku raha, gacan ka geysto dhismaheeda. Laakiin dumin yaa jirta markii laga hadlaayo dowladnimadoo dhan in geedka jirida loo gooyo oo loo diido xasilooni loo diido oo la bilaabo waxyaabaha aan naqaano oo qallaaso siyaasadeed iyo khilaafaad, oo laga hadlo dowladdo dhan in la bedelo oo loo tago beesha caalamka lagu dacweeyo. Taasi waxa weeye waa dumin weeye, ma aha mucaarad, ma aha. Iyada naftigeeda waa caqabadaha na haysta. Waxaana haysta faragelin shisheeye oo runtii muddooyinkii dowladnimadii naga burburtay kadib caado noqotay, bacdamaa aan noqonnay, maxaan ku raahdaa, weak aan noqonnay ama aan tabar darnaanay, in cid walba isku daydo wixii ay ka heli karto ama saameyn ama dhaqaale ama dano kale inay Soomaaliya faragashato. Taasna haddii xitaa ay ku heshiin lahayn Soomaaliya inay istaagto, waxba maba ahaateene, iyaga dhexdooda isu diidaya. Maxaa yeelay mid walba wuxuu rabaa saameyn ka badan kan kale inuu lahaado. Iyo annagoo u fududeennay oo dadkeenu inta badan ay aamineen haddii beesha caalamku aysan garab taagnayn inaysan dhaqaaqi karin. Taasna waxay keentay in dad badan ay isdhiibaan oo laisu dhiibo shisheeye, laisu dhiibo. Burburka institutionska dowladda. Haddaad aragtaan dowlad xoog leh, dowladda xoogga leh waxay haystaa institutions, hay'adaha dowladda oo xoog leh oo shaqeeya ayay haysataa, oo dadka ka shaqeeya ay, maxaan ku rahdaa, lagu shaqaalaysiiyo aqoonta iyo kartida ay leeyihiin, laakiin heebta ay leeyihiin aysan meelna ka soo gelin. Ilaa annaga hadda waxaan ku qaybsanaa waa 4.5 iyo awood qaybsi qabiilaan ku qaybsanaa. Laakiin haddii aan doonayno institutions inuu dib noogu dhismo, waxaa la rabaa laba qof oo walaalo ah haddii ay wax tari karaan qarnimada iyo dowladnimadeenna in garab lagu siiyo laguna taageero. Laakiin haddii la yidhaahdo ha lagu bedelo si, maxaan ku rahdaa, awood qaybsigii sidii ay la rabay ama sidii ay ahayd in laga dhigo, waxa weeye burburka institutionskeenu way ku jirayaan, laga soo bilaabo ciidanka iyo civiliankaba, ciidanka iyo civilianka labadaba. Waxaa intaas ugu daran dhaqaale xumo. Dhaqaale xumo baahsan yaa dowladnimadana haysata. Wax kalena ma aha, aruurintii la aruurinayey canshuuraadkii yaan sidii la rabay ahayn. Maxaa yeelay dadkeennu dowladnimadu waxaa laga yaabaa intooda badan inaysan fahamsanayn, inay aqoontooda ku yartahay wax dowladnimo tahay, oo dowladnimo loo arko wax qof leeyahay shaksi ah, laakiin aan loo arag wax ummad oo dhan u dhexaysa oo qof walba uu wax ku darsado. Hadduu yahay qofku shacab, inuu ku darsado, maxaan ku yidhahdaa, dhaqaalihiisa iyo canshuurtiisa. Qof hadduu aqoon-yahan yahay, aqoontiisa uu ku darsado. Qof walba waxa uu isagu karaankiisu way tahay inuu ku darsado, oo weliba qofku u shaqeeya dowladda naftigeeda inuu ku darsado, inuu daacad u ahaado shaqada uu hayo, uusan ka dhigin wax isaga uu leeyahay. Caqabadahaas iyo kuwo ka badan ayaa runtii dowladnimadana haysta. Sida keliya looga hortegi kara ama looga bixi karana waxay tahay annagoo ka shaqeyna dowlad wanaag, dowlad wanaag oo aasaas u ah daacadnimo iyo sida diinteen noo sheegayso ammaanada ummaddu ay u dhiibato mas'uuliyiinta inay u hayaan, cadaaladna ay ku maamulaan. Taasi waa waxaa la faray qofka mas'uulka ah. Taas yaa waxaa la rabaa inay u noqoto aasaas u noqoto. Dowladnimadaasi waxaa lagu ilaalin karaa waxa weeye ciidan weyn. Haddaadan ciidan lahayn ma noqon kartid state, qaran ma noqon kartid. Ciidankaasi waa inuu awood u leeyahay dalka inuu difaaco haddii ay tahay cadow shisheeye iyo cadow gudaba. Ciidamadaas waxaa laga rabaa inay ilaaliyaan amniga iyo nidaamka iyo kala dambeynta iyo xasiloonida inay ilaaliyaan. Haddii dalku uusan ciidan lahayn ama ciidankiisu u kala qaybsan yahay siyaabaha aan sheegay oo hore, dalkaasi ma noqonayo dal istaagan, Oo runtii la tartami kara ama la jaan qaadi kara caalamka intiisa kale. Tan ugu muhiimsan waa culummada. Tan ugu muhiimsan waa culummada, maxaa yeele culummadu waa indhaha bulshada wey. Waa culummadu waa dadka keliya ay shacabkeenu ku midaysan yihiin inay dhegaystaan. Markii culummadu ay taageerto dowladdeeda oo caqabadahan aan sheegay ay qayb ka noqoto sidii caqabadahan, maxaan ku raha, looga hortegi lahaa ama wax looga qaban lahaa, waxaan aaminsanahay 50% dhibaatada Soomaaliya inay yaraan karto yaan aaminsanahay. Maxaa yeelay culummadu waxa weeye maalin walbaba dee waxay ka hadlaan waxa xaqa ah, waxa wanaagsan ay ka hadlaan. Marka waxa wanaagsan oo xaqa ah ay ka hadlaan, haddii ay ku apply gareeyaan dowladnimada iyo shacabkaasu inay ahaadaan shacab ka dambeeya madaxdooda, madaxdoodana ay ku amraan ama ay kula dardaarmaan, sida aan sheegay, inay ka shaqeeyaan wax wanaagsan iyo maslaxadda ummadooda, ay ka qayb galaan, sidaad sheegteen, arrimaha amniga, oo qolooyinkan dhibka wada oo runtii argagixisada ah oo xagjirka ah inay bannaanka u soo saaraan oo ay la hadlaan oo ay kala hadlaan sidii dad kaleysan ay ugu biirin, kuwa ku jirana ay uga soo celiyaan. Intaas keliya maaha, haddii xitaa suuragal tahay in aad ka wada shaqaysaan dib u heshisiinta dowladda iyo iyaga, waxa weeye waa door, waa kaalin culammada Soomaaliyeed u furan. Maxaa yeelay kuwaasi hadday khaldameen oo diinta si khaldan u fasireen, haddaad tustaan, maxaanku raahdaa, iftiinka tustaan oo aad xaqa tustaan, waxaan aaminsanahay shacabkana aad gaartaan in kuwaasi awooddoodu ay yaraanayso. 11 sano yaa 11 sana la marayaa hadda dalkan inta uu dagaal ku jiro, dagaalkaasu uu yahay dagaal xag jireed, dagaal argagixiso ah. Waxaa soo maray afar maamul oo anigu ilaa intee bay sii soconaysaa? Marka waa baaba'een iyaguna, annagana waana baabi'iyeen. Ilaa intee yaan rabnaa inaan gaarno? Waxa baaba'ayana waa ummad Soomaaliyeed weeye. Waxa iyaga ka baaba'aya waa wiilasheennii, waxa ay baabi'inayaanna waa wiilasheennii iyo hooyooyinkeennii iyo carruurteennii iyo dadkeennii haldoorka ahaa. Yaan u faa'iideynay marka? Yay u faa'iideeyeen? Waxa weeye Ilaahay hanoo soo hadeeyo, Ilaahay hanoo soo celiyo. Idinkuna inaad kaalintaas qaadataan oo aada la dardaarantaan. Markaas markaad midowdaan, waana midaysantihiin, Ilaahayna ha idin sii mideeyo. Waxaan aaminsanahay inay soo noqon doonaan wakti ahaato, aysan sugin ilaa iyaguna ay tirtirmaan, annaguna dhibaato badan ay noo geystaan, ummado kale iyo shisheeye kalena aysan naga faa'iidaysan. Culummadu doorkoodu waa cad yahay. Doorkoodu waa saan sheegay, waa indhihii ummadda Soomaaliyeed iyo indhaha guud ahaan muslimiinta caalamka. Inaad si saxa ah oo wanaagsan oo runtii nidaamsan aan u wada shaqayno, cadowgaas na wada haysta oo ummad cadowgaasna na wada dhibaya oo dhibka nagu hayana aan isku meel uga soo istaagno. Tan kale waxa weeye caqabadaan sheegay looga hortegi karo waa shacabka Soomaaliyeed iyo culimmadooda iyo dowladdooda oo wada shaqayn leh oo wada shaqaynaya. Haddii intaasaan isla helno, waxaan aaminsanahay oo aad ku guulaysataan ama aad si xooga uga shaqaysaan wacyigelinta iyo kor u qaadista wacyiga shacabka Soomaaliyeed, oo aad ku wacyigelisaan in nabaddu ay wanaagsan tahay, nabadduna maxaan ku raha keenisteedu ay tahay mas-uuliyad wadareed, dowladdana lagu taageero, gacan lagu siiyo, waxaan aaminsanahay inay nabadda Soomaaliya ay aad iyo aad isu dhowaanayso. Waxaa kale oo iyagana qayb weyn ka qaadan kara ganacsatada oo Ilaahay xoolihii siiyey, xoolahaasi inay ku bixiyaan sidii dalkan uu nabad uu noqon lahaa, sidii dowladdu u istaagi lahayd, sidii dowladdu ay u haysan lahayd dhaqaale ay, maxaan ku raahdaa, howlaha amniga iyo howlaha adeega bulshada ay ku fuliso, aysan dowladda aadin dad shisheeye oo aysan ka raadsan dhaqaale, aysan ka raadsan. Marka iyada laftigeeda waxa weeye waa door ama kaalin culummadu Ay runtii ay qaadan karto, shacabkana ay kala hadasho inay dowladdan iyagaa iska leh oo dowladdu waa shacabkii weeye, inay bixiyaan kow nabadgelya, kala shaqeeyaan, canshuurtana bixiyaan, ganacsatada saasoo kale lagu dhiirigeliyo inay qayb ka qaataan, inay bixiyaan canshuuraha, si dowladdaasi ay u qaadato mas-uuliyaddeeda oo ah arrimaha adeega iyo wixii la mid ah. Shirweynahan waxaan rajaynayaa insha Allah inuu noqdo shirweyne taxana ah oo socda, bacdama uu yahay maanta kii ugu horreeyey, in sanadla uu noqdo oo sanad walba aan qabanno, oo weliba marka ugu dambeysa insha Allah aan gaarno inaan isbartiibada ku qabanno oo ummadda Soomaaliyeed kulli aan ku casilno, annagoo hal ah, annagoo mid ah, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Hadalkaygu intaasu ka egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Shirku waa noo furan yahay, raalliga ahaada.